Qof kastoo dhalinyaro ah muxuu qaban karaa? Qofku haddii loo diro, qofku halkaa ha biisho, maa masaajidka looga kaco, jimco kastoo lacag loo ururiyo, la biilo, reerka loo biilo.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Hadaf ayaa soo agaasitay kulankan oo looga hadlayay kaalinta uu samafalku ku leeyahay horumarinta bulshooyinka. Kulankan oo intuu socday si aada loogu lufoguray doorka samafalka uu ka qaato horumarinta bulshada. Waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin isugu jiray gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland ahna gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamed Caydiid Jaamac, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ee degmada Badhan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee dhowaana soo doortay, qurbajoog, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Mas'uuliyiintan ayaa dhammaantood si aad uga hadlay samafalka iyo kaalinta laga rabo dhalinyarada deegaanka. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa xusay dhalinyaro iyagu si iskooda isu abaabulay, kuwaasi oo bilaabay olole lagu cagaarinayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee degmada Badhan.
Waxaa lagu sheegaa samafale qof kasta oo ka shaqaynaya baahida mujtamaca, isagoo wax bedela aan ka qaadanayn bulshadii. Meesha keliya uu wax ka rajaynayaan ay tahay in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo shaqada uu qabanayo. Arrintaas marka waxayna tusaysaa in diinteenna shariifka ahi ay mar kasta inu ku baraarujinayso inaan ka shaqayno samaha. Samafalka waxaa looga shaqeeyaa laba arrimood: qof waqti geliya iyo qof xoolo geliya. Labadaas oo iskaashaday ayaa waxay dhalin karaan inay ummadda u adeegaan, waxna qabtaan. Laakiin meelaha aadka uga dayacana waxaa ka mid ah inuu aada u liito isku xirka dhallinyaradeenna oo la rabay waddanka inay hoggaan noqdaan. Cidda waxay ka maqan yihiin runtii oo hantidoodii maqan tahay waa iyaga. Cidda mudan maanta dalka inay hogaamiso, inay mujtamaca u kaxayso dhinaca horumarku ka jiro, in waxyaabaha maanta mandaqadeena aan kaga hadlay ee ku hadhay oo aan wada dareensannahay sidii looga gudbi lahaa cidda la raba in la timaadaa.
Inta aynu haysana see sara ugu qaadnaa? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay fikir, waqtigoo muxuu laga faa'iidaysto. Cilmi baadhistan hadda Hadaf waa aad ugu mahadsantahay, wax fiican ka qabato gobolka, inay muxuu ahaa keliya aysan sheekadu noqon inta laysu yimaado cabaar la wada hadlee waraaqa la qoro. Ummadda sidee dhaqaalahooda, noloshooda, sharaftooda, diintooda, nabadgelyadooda muxuu ahaa see ugu noolaan karnaa dhulkeenna innagoo sharaf ku leh? Waxaasoo dhan maxay ku imanaysaa haddaan dowladdu kaafiyeen in la iskaalmaysto, dowladdii, private sectorkii iyo muxuu ganacsatadii iyo dadkii volunteerka ah intay iskaalmaystaan ay wax wada qabtaan.
Qofku markii hore waa noolaa, intii Ilaahay u qoray wuu noolaanayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaa la rabaa qofku meesha uu ka tago inuu wax u soo celiyo, haba yaraato.
Ganacsatada magaalada waxaa iyaga laftooda laga rabaa inay ogaadaan dee magaaladu waa magaaladoodii. Qofku waxna isaga iskale oo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo soo maamulinayo, waxna waa common oo dadku ay ka dhexeeyaan. Marka bulshooyinkuna waxay ku dhismaan waa waxyaabaha commonka weeye. Qofku waxa individualka waxa ma soo kordhiso. Magaaladu hadday qurux badnaato, environment fiican iyo ilmaha kugu koro oo waxbarashadu fiicnaato oo nabadda magaaladu fiicnaato oo akhlaaqiyaadka dhan ay hagaagaan, dee bulsho waxaa soo baxaysa dhisan oo generationka generation macnaha wax hagaagaan.
Maxaa kuu markhaantiya? Bal adigu naftaada weydii, maxaad ku darsatay magaalada? Maxaa kordhisay oo aad ku darsatay? Ma jirtaa mashruuc ummaddu wada leedahay oo la intifaacsado oo aad ka qayb qaadatay? Qofka dhallinyarada hadduu intaa isweydiiyo, very simple, jawaab baa usoo baxaysa, wuxuuna helayaa furihii shaqada. Waa la ogaaday qof kasta oo volunteer ah oo samafale ah oo Ilaahay dartii u shaqeeya shaqo ma waayo.
Waxaa jira haddeer arrimo volunteer oo ka shaqeeya, hadday noqoto maxay tahay nadaafadda oo kale, dhiraynta oo kale, waxay ka mid yihiin barnaamijyada had iyo jeer aan lagu soo celceliyo. Laakiin maxay tahay waxaa jira barnaamijyo ka muhiimsan hadday noqon lahayd dhirayn iyo bilic, tusaale ahaan dadka danyarta oo kale, agoomaha oo kale.
Dadka la ogolaysiiyo in loo sheegi karo waxyaabaha dantooda ah, iyadoo aan barnaamijkii hay'ad la dhex marinayn ee bulshada iyo aqoon-yahanka gobolku ay iska kaashanayaan.
Marka waxay ku imanaysaa arrintaasi in go'aan la qaato, go'aankaasna laga dhabeeyo. Waxaa jira kulamo badan oo inta la isugu yimaado laga wada hadlo, hadhowna bartoodii lagaga kaco. Waxaan bogaadinayaa ama adkaynayaa hadal kasta oo macnaha laysugu yimaado oo laga wada hadlo in ficilkeeda la qabto oo aan barteeda lagaga kicin.
Cumar ha ahaado, Cabdalle, ragga oo dhan waxaan u malinaya inta meesha fadhidaaba waa rag shaqeeyey.
Inta kaleetona waxaan u baahannahay inaynu ku dhiirigelinno. Waxaa la yidhahdaa mujtamacu markuu rabo inuu wax qabsado, sidoo kale saddex sifo oo kale waa in laga helaa. Sifada koowaad waxaa la yidhahdaa alijtimaac, inay kulmaan waa in la helaa kow. Alitifaaq, inay wax ku heshiiyaanna waa in la helaa, waa labo. Almaal, inay maal marka ururiyaanna waa in la helaa. Saddexdaa qodob bulshada markii la rabo inay wax qabsato waa in saddexdaa sifo laga helaa.
Cumar Daacad, warbaahinta dowladda, Badhan.